Waxaa magaalada Laascaanood lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Loolan xoog leh ayaa xubnaha musharaxiintu ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubnaha sida weyn xilligan loolanka u wada ayaa waxaa ka mid ah Cabdirashiid Macalin Faarax, Jamaal Maxamed Xasan, Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Maxamuud Yuusuf Gurey. Doorashada madaxtooyada oo lagu wado inay qabsoonto 30-ka bishan Agosto ayaa waxaa si weyn isha loogu hayaa natiijada loolanka adag ee u dhexeeya musharaxiinta. Guddiga doorashada ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in caawa lasoo gabagabeyn doono diiwaangelinta musharaxiinta u taagan madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laascaanood ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee kulamada siyaasadeed iyo abaabulka taageerayaasha, halkaas oo musharaxiintu ay si weyn ugu ololeynayaan helitaanka codadka golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Loolan iyo hardan siyaasadeed oo adag ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood, iyadoona musharaxiinta ay si xooggan u kala jiidanayaan xildhibaanada si ay u helaan taageeradooda, taasi oo ka dhigtay loolanka mid ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa ee maamulka Waqooyi Bari ka jira. Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in doorashada madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana halkaas uu yeesho maamul rasmi ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.